بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لحية طبنات كتاب شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمة الله عليهما. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay labada sheekh leeyihiin raximahum allahu tacaala: waladii yuftiru bihi asaa'imu casharatu ashyaa'a, axaduha wahaaniiha maa wasala camdan ila aljawf. Kitaabu soom baynu soo bilownay, arkaantii soonkaynu soo aragnay. Wuxuu halkan uga gudbayaa soonka maxaa jabiya. Waladii yuftiru bihi asaa'imu, qofka soomani wuxuu ku maarata ku afurayo, soonkiisa uu ku jabayo casharatu ashyaa'a, 10 shay wey. Axaduhaa wahaaniha, kii koobaad iyo ka labaad, maa wasala waa wixii gaadha camdan si ulakas ah ila aljawfi gudaha almunfatixi, yacni waxa weeye furan ama yani meel wax ka soo galaan leh, aw gayri almunfatixi, ama ka aan furnaynba, haddii markaa dee inta meeli markaa waxa weeyaan ay dalooshanto ay wax ka gaadhaan. Kalwusuuli, waaba sida iyadii ay wax gaadhaan min ma'muumatin, nabar maskaxda gaadhay ay markaa wax ka soo gaadhaan ila ara'si, ilaa ay markaa madaxii gudihiisa u soo galaan. Walmuraadu, waxaa looga dan leeyahay qodobkani, imsaaku saa'imi, qofkii soomanaa waa inuu ka afxidhnaado, uu ka iska ilaaliyo can wusuuli caynin, shay daata'ihi inuu gaadho ilaa maa yusamaa jawfan, wax guda la yidhaahdo. Jawf waa gudaha, markaa dee calooshiiyo intani waa gudihii weeyi. Halkaa hunguriga wixii ka bilaabma ilaa xubinka taranka meeshiisa ay wax ka baxayaan laga gaadho, intaasi waa gude. Waxaa kaloo gudaa bay yidhahdaan madaxa gudihiisa. Marka jawfkii munfatixa ahaa, dee munfatix waxaa loogala jeedaa yacni kii iska furnaayo dee meel wax ka galaan lahaa, afkii oo kale, dee labadii sabiil iyo wixii lamidka ahaa. Ka aan munfatixa ahaynna waxaa loola jeedaa yacni meel aan dee sideeda sida caadigaa aan furayn, haddii markaa inta la dalooliyo deetana ay wax ka galaan, sida haddii qofkii nabar madaxa lagaga dhufto, nabarkaas ilaa maskaxda gaadho, hadhow toole halkii dawo lagaga shubo oo dawadii ilaa maskaxda ay gaadho, dawadaasi soonkii qofka way ka jabinaysaa. Oo madaxan laftiisa ayaa gudihiisu uu calooshii la mid yahayoo sida markaa caloosha wixii gaadhaaba uu soonka u jabinayo, gudaha maaragtay hunguriga gudihiisa wixii gaadhaaba uu soonka u jabinayo, iyaa xaggaasna wixii gaadhaaba uu soonka markaa u jabiya. Marka kii koowaad iyo kii labaad buu ka kala dhigayaa, jawfka xaggan markaa caloosha ah iyo kaa kale ee markaa madaxa ah, labadaasuu markaa kow iyo laba ka kala dhigaya. Marka wixii halkaa gaadha ee daata ah, shay ah, shay jidh leh la taaban karo, wax meesha ku baxaya hawadii, hawo inay gashgasho, taas iyadu mushkilad ma laha. Wathaaliu, ka saddexaad, alxuqnatu, waa duriddii qofka laga durayey min axadi sabiilayni, labada sabiil mid ahaan, xaggii dabada ama xaggii xubinkii taranka, haddii qofkii wax lagaga duro oo waxaasi markaa uu gudihiisa galo. Wahiya xuqnadu dawaaun, waa dawo yuxqanu bihi almariidu, qofka xanuunsanaya lagaga duro, fii qubulin, xubinka taranka, aw duburin, ama xagga dambe. Almucabari canhumaa, qubulkan iyo duburkan oo lagu magacaabay filmatni, sheekhu matniga uu markuu maaragtay qorayay uu ku magacaabay bisabiilayni, labada sabiil. Labada sabiil dee markaa waa xubinka taranka iyo xaggaa dambe ee saxaradu ay ka soo baxay. Waraabicu, ka afraad, alqayu, waa matagii camdan ukaska ahaa. Fain lam yatacamad, haddaan u kasin, lam yabtul sawmuhu, soonkiisu buri maayo, kamaa sabaqa, saynu hore usoo sheegnay. Waalkhaamisu, ka shanaad, alwad'u, waa inuu markaa galmo sameeyo camdan si u kas ah filfarji, oo markaa meel markaa farji ah, qubulkiiyo duburkii waa isku mide.
Meel farjiya oo ama xubinkii taranka ama xaggii dambaa inuu markaa xubinkiisii taranka uu markaa intii xashafadii uu geliyo. Falaa yuftiru saa'imu, qofkii soomanaa kuma afuro biljimaaci galmadii naasiyan xaal uu yahay markaa mid is-ilowsan dhacday, kamaa sabaqa, saynu iyadana hore usoo sheegay. Wasaadisu ka lixaad alinzaalu, waa in qofkii biyihii taranka uu iska keeno oo marka ay ka soo baxaan. Wa huwa khuruujulmaniyi, waa manida oo soo baxda inzaalkuy, can mubaasharatin, iyadoo biyahaasi ay ku soo baxayaan taataabasho, bilaa jimaacin, iyadoo aan markaa galma dhicin. Muxaraman kaana, soo bixintaasi ama mid xaaraana ha noqoto, ka ikhraajihi biyadihi, sida isagoo isagu gacantiisa iskaga soo bixiya, waa tii xaaraanta ahayd, aw gayra muxaramin, ama to aan sideeda xaaraan u ahaynba ha noqote ka ikhraajihi biyadi zawjatihi, sida xaaskiisa gacanteedii oo kale inuu ku soo bixiyo, aw jaariyatihi, ama addoontiisii. Marka markuu leeyahay biyo soo bixintu marna waa xaaraan marna xaaraan ma, yani wuxuu ujeedaa de qofkii aan soom waajiba soomanayn bay markeeda hore iyay markaa xaaraan iyo kayru xaaraan kala yihiin. Marka tii ama xaaraanta ahayd ha noqoto marka aan la soomanayn, ama tii markaa xaaraantaba ahayd mar walba ha noqote, soonkii labaduba way jebinayaan buu leeyay. Lakin de markaad soom waajiba sooman tahay labadiiba xaaraan bay noqonayaan, ila soonkii inaad jabisaa waajibka ahaa kuuma banaaneen. Wuxuu uhi waxtaraza, wuxuu iskaga dhigay bimubaasharatin, ereyga mubaasharo wuxuu iskaga qabanayaa can khuruuji ilmaniyi bilixtilaam, soo bixidda ay manidu ku soo baxayso riyada uu qofku riyoonayo. Falaa iftaara bihi jasman, khilaaf la'aan, iyadu dee soonka ma jabiso oo qofku kuma afuro haddii intuu riyoodo ay biyo ka yimaadaan. Waxaa kaloo dee la mida haddii intuu fikiro ay wax ka yimaadaanna waa la mid. Wasaabicu ka toddobaad ilaa aakhiri alcasharati, ilaa 10-ka laga gaarayo, 7, 8, 9, 10, alxaydu waa dhiiggii caadada, walnifaasu kii dhalmada, waljunuunu waalidii, wariddatu iyo diinka bixii. Afartaasiba iyaguna soonka way jebiyaan. Famataa tara'a shayun minha, wax ka mid ah hadduu yimaado fii ahnaa'i asawm, iyadoo soomkii lagu jiro, abtalahu, soonkii wuu burinaya. Wayustaxabu fi sawmi, qofku markuu sooman yahay waxa wanaagsan oo la jeclaystaa alaaatu ashyaa, saddex arrimood. Axaduhaa, qodobka koobaad, tacjiilu lfitri, inuu dedejiyo afurka. In taxaqaqa saa'imu, waa hadduu yaqiinsado qofkii soomanaa guruuba shamsi, qoraxdu inay dhacday hadduu yaqiinsado, inuu markaa hore ka afuro ayaa sunno ah oo aanu dib u dhigin. Fa in shaka, hadduuse shakisan yahay uu isleey tolo qoraxdii may dhacday mise may dhicin, falaa yucajilu lfitra, afurka ku degdegi maayo. Bal dee umaba bannaano haddii aanu u malaynin inay dhacday. Haddii malihiisu uu u bato inay dhacday markuu wax eeg eegay ee u dadaalay, hadduu u bato inay qoraxdii dhacday, markaa waa loo ogol yahay inuu cuno. Laakiin taa lafteeda inuu iska yar sugu iska hubiyo yaa wanaagsan baa laleeyahy. Haddiise uu shakisan yaho inu waxba kala garanayn inay dhacdo iyo in kale aanu kala garanayn, kaa isaga xaaraan buu ka yahay inuu wax cunaayo afura. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yuftira, qofku inuu ku afuro calaa tamrin, timir, wa ilaa haddii kale fa maain, fa calaa maain, biyo inuu ku afuro ayaa la sunneeya. Wathaani, arrinka labaad ee markaa isaguna mustaxabka ihi ee la jecel yahay, ta'khiiru suxuuri, suxuurta suxuurashada in dib loo dhigo, maa lam yaqac fii shakin, haddii aanu markaa shaki ku dhacaynin falaa yu'akhiru, dib u dhigi maayo hadduu markaa shaki ku dhacayo. Suxuurtii iyadana in la dambaysiiyo oo salaada subax lagu dhaweysiiyo, lagu dhaweeyo iyaa wanaagsan, laakiin waa inaanad shaki ku dhacayn de. Haddii aad dib u dhigta ilaa aad shakido talo waagii miyuu dilaacay mise muu dilaacin, sidii markaa fiicnayd ee mustaxabka ahayd ee la jeclaa waad ka baxday oo xadkii baad sii dhaafisay. Waa dib baad u dhigi, wakti aanad markaa shakisanayn baad dib ugu dhigi, halkaasaad markaa aad ku cuni. Wayaxsulu suxuuru, suxuurashadu waxay ku xasishaa biqaliili lukli washurbi, cunada inteeda yar iyo cabitaan inteeda yarba dee suxuur way ku tahay. In wax uun maaragtay waxa weeyaan la cuno ama la cabo weeyaan suxuurtu. Marka haddaad biyo xataa cabto, dee suxuurtii waad qof suxuurtay baad noqonaysa. Maaha khasab inaad maaragtay hilib iyo bariis Aad maaragtay waxa wey haddii kale aad soo aragta nin aan suxuuranba daanadi wax waaweyn dhaadhicin. Wathaalithu ka saddexaad tarku lhujri, waa in laga tago hadalkii xumaa, ay alfuxshi, waa hadalkii markaa faaxishka ahaa ee kharibnaa, qofku inuu iskaga tago intuu sooman yahay. Min alkalaami alfaaxishi, marka hujrigu waa hadal xumaanta, min alkalaami alfaaxishi ee ahaa un de weeyi hujri mintu waa iska bayaaniye uune. Min alkalaami alfaaxishi haddaynu dhaha faaxishtan shaarixa ku daray, laakiin haddaynu min alkalaami keliya odhan lahayn hadalka intiisii xumayd unbay noqon lahayd. Laakiin markuu min alkalaami alfaaxishi ina yidhi, iyaynu ku qasbannahay markaa mintii inaynu bayaaniye ka dhigno oo hujrigaasoo min alkalaami alfaaxishi aladii huwa alkalaamu alfaaxishu wey ah, markaa hadalka marka faaxishka ah ee xun ee aan shareecadu ogolayn ama aanay jeclaysanin. Marka kaasi dee marka aan la soomanaynba ama xaaraan buu ahaa ama makruuh karaaha shadiida. Marka markii la sooman yahayna de waa sidii uun xukunkiisuye, weliba wuu sii akidmayaayo inuu qofku iska ilaaliyo ayaa dee sii wanaagsan. Marka akidaanta la sii akidayo ayaa mustaxab lagu magacaabaya, sii ta'kiidintan lasii ta'kiidinayo, lasii adkaynayo, sii adkayntaasunba xaggaasunbay sunanimadu ka soo gashay. Dee waxaani markiisa hore xaaraan baabuu ahaa hadduu cay iyo wax noocaasa yahay. Fayasuunu asaa'imu, qofkii soomanaa wuxuu ka ilaalin lisaanahu carabkiisa can ilkadibi beenti iyo walghiibati xanti iyo wanaxwi daalika wixii lamidka ahaa, ka shatmi sida caydi. Fain shatamahu axadun, qof hadduu caayo, falyaqul maratayni aw alaaan, laba goor ama saddex ha yidhaahdo inii saa'imu, war waan soomanaha. Imaa bilisaanihi, ama afkaba ha ka yidhaahdo, kamaa qaalahu Nawawiyu fi ladkaar, sida imaamkii Nawawi kitaabkiisa adkaarta uu ku sheegay, afkaba ha ka yidhaahdo war anigu waan soomanaya ha yidhahdo, ha maqashiiyo. Aw biqalbihi, ama isagu ha isu sheego oo naftiisa ha ku yidhahdo anigu waan soomanahayo ninkan uma jawaabi karayo. Marka yani inii saa'imun tani ma hadal afka laga odhanayaa mise waa dhaqan la dhaqan gelinayo uun ayaa markaa lagu muransan yahay, oo yani nadarka iyo maaragtay fahamku uu markaa isku weydaaranayaayo. Imaam Nawawi sidaa uu kitaab aladkaar ku sheegay, maya afkaaba laga odhanayaa buu leeyaho, de maca isagii baaba la maqashiinaya anu waan soomanaha. Waxaa kaloo lagu fasiray mayane falyaqul inii saa'im ha yidhaahdo waan soomanahay, yacni naftiisa ha u sheego oo waxba yaanu ismaqashiin dadka inuu sooman yahay, ha qarsado cibaadadiisa oo naftiisa ha u sheego, ha yidhahdo adigu waad sooman tahayoo uma jawaabi karaysid, deetana ha ku dhaqmo hadalkaasi waxa uu keensanayo, yaanu afkaba ka odhanin. Kamaa naqalahu Raaficiyu, kan Raafici baa ka soo naqliyey can ila'immati, a'immadii diinta, waqtasara calayhi, kaasun baanu ku kaaftoomay Raaficiyo uu sheegay, qowl kaleba muu sheegin, laakiin Imaamu Nawawi ayaa adkaarta ku sheegay afkana in laga odhanayo. Wayaxrumu waxaa xaaraana siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood in la soomo ayaa xaaraana. Alciidaani, labada ciidood, ay sawmu yowmi ciidi ilfitri wa ciidi aladxaa, ciidulfitrida iyo ciiduladxada in la soomaa xaaraan weey. Wa ayaamu tashriiqi, saddexda kalena waa maalmihii loo yaqaanay ayaamu tashriiqa, wahiya halaathatu, waa saddexda, allatii bacda yowmi naxri, maalinta markaa ciiduladxada saddexdii maalmood ee ku xigay ayaa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Saddexdaana in la sooma iyagana waa xaaraan. Shantaa maalmood soomba kama bannaana, sinaba soom kuma bannaana shantaa maalmood. Ama isniin ha kuu noqdaan isniinahan aad soomi jirtay, ama khamiis ha kuu noqdaan aad soomi jirtay, ayaamulbiidka haddaad soomi jirtay, ayaamu tashriiqii 13-keedii de ayaamulbiidkiibuu ku dhacayaa iyagana. Markaa waa saasoo kale, sinaba soonkii laguguma ogola marka madhabka Shaafici la joogo. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa taxriiman, iyadoo lafteeda karaahadeeda ay karaahatu taxriim tahay, xaaraannimo tahay, sawmu yowmi shaki, maalinka yowmu shakiga loo yaqaano in la soomo, bilaa sababin, haddii sababi aanay jirin, yaqtadii keensanaya sawmahu in la soomo. Yowmu shakiga in la soomo karaaha lagu sheegay, laakiin waa karaahatu taxriim oo waa xaaraan isaga laftiisu. Haddaba kol hadday xaaraan tahay, maxaa karaaha loogu sheegayaa? Way yar kala qaadayaanoo dee kan wakhtiyada qaarkood baa la soomi karaa hadday sababi ay jirto. Isniinahaad soomi jirtay, yowmu shakigii isniin buu ku beegmay, isniin ahaan baad u soontay, adigu umaad soomin Ramadaan ahaan, dee way kuu bannaantay.
Markaa maadaama ay siyaabaha qaar ku bannaananaysa soonkeedii, isaga xaaraan kamay cabirin ee karaaho unbay ka cabireen, karaahatu taxriima. Laakiin iyada lafteedu dee haddaad maaragtay u soonto ixtiyaad aad Ramadaanta u samaynaysa awgeed haddaad u soonto, waad ku dambaabaysa. Isagaa inoo sheegi doonayo shakiguna kuu yahay. Wa ashaara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay, libacdi suwari haada sababi, sababta loo soomi karo yowmu shakiga suuradaha uu leeyahay qaar ka mida, biqowlihi oo waxa uu yidhi: ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu, haddii yowmu shakigu uu waafaqsan yahay caado qofku leeyahay mooyaane, oo caadadiisaaba waxay ahayd fii tatawucihi, xaggii sunnaha markuu sunnaysanayo soonkiisii sunnaha ahaa, caado uu lahaayoo uu samayn jiray hadduu waafaqo wuu iska soomi. Oo caadadaasi waa maxay? Kaman caadatuhu, waa sida qof caadadiisu tahay sawmu yowmin wa iftaaru yowmin. Soonkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam haddii qofku uu soomi jiray oo maalin dhaaf uu u soomi jiray, deetana maalin dhaafkii maalintii soonku ay kaga beeganto yowmu shakigii, wuu iska soomaya isagoo sunnaha u soomaye aan Rabadaan ahaan u soomay. Fa waafaqa, deetana uu ka waafaqay sawmuhu maalinkii uu soomayey yowma shaki, yowmu shakiga hadduu ka waafaqo uu iska soomaya. Walahu waxaa kaloo u bannaan sawmu yowmi shaki, maalinkii shakiga inuu ka soomo aydan sidoo kale can qadaa'in, qallo lagu lahaa, wa nadrin ama nadar lagu lahaa hadduu ka soomayo, iyaduna waa caadiye. Inuu Rabadaan ixtiyaadkeed u soomo ama sabab la'aanuu isaga soomo ayaa loo diiday. Wa yowmu shaki, yowmu shakigu huwa yowmu 30 min Shacbaana, waa maalinka Shacbaan 30 tahay, idaa lam yura alhilaalu leylataha, habeennimadeeda marka aan bishii la arag, maca saxwi, iyadoo samadu faydan tahay oo aanay dahaadhnayn, wataxadaa annaasu, dadkuna ay isugu sheekeeyaan biru'yatihi in la arkay, walam yuclam, si aan laga warqabin, cadlun, qof looga qaateena oo warkiisa la aqbali karo oo ra'aahu arkay. Waa la isla dhex marayaa uun, bishii waa la arkay baa la yidhi uun baa la leeyahay, laakiin waxaa la yaala qof yaa arkay marka la yidhaahdo, cid alla cid markaa cadliyahoo maaragtay hebel baa arkay la leeyahay ma jiro, oo markaa war la isla dhex qaaday. Aw shahida, ama waxaaba ka markhaati kacay biru'yatihi in bishii la arkay sibyaanun, carruur baa tidhi annagaa aragnay, dee ma carruur baa lagu soomi? Aw cabiidun, ama addoommaa yidhi waanu aragnay. Aw fasaqatun, ama rag fusaaqa oo dee waxa weeye aan cadaaladooduba hagaagsanayn ayaa yidhi waanu aragnay bishii, iyagana dee lagu soomi maayo qowlkooda, qofkii aan rumaysanin ku soomi maayo, laakiin qofkii rumaystay isagu wuu ku soomaya. De madhabku waa sida, waaba waajib bay ku tahay hadduu rumaysto. Waxaa kaloo lamida dumarkii bisha aragtida markaa dee dumarka iyadana lama tirsado, qaadigu waxba ku xukumi maayo bishii baanu aragnay hadday dumar yidhaahdaan, laakiin qofkii iyaga rumaystaa isagu wuu ku soomi karaya. Dee aan laakiin qofkii aan rumaysane arrintu ay shaki uun ka gasho, qofkaasi inuu soomo ayaa markaa xaaraanka ah. Markaa yowmu shakigu waa kaa. Haddii markaa daruura ay jiraan oo sidaa loo arki waayo, maalinkaa yowmu shaki lama yidhaahdo oo sunnihii waa layska soomi karaya, sunnihii waa layska soomi karaya. Rabadaan loo soomi maayo, lakiin sunnihii waa loo soomi karaya. Sidoo kale haddii ay faydan tahay samadu oo aanay dahaadhnayn, se aan cid waanu aragnayla aan la haynin iyo waa la arkay toona aan la maqal, maalintaasina yowmu shaki maahee waa maalin Shacbaan ka mida. Kol haddii cid waanu aragnay lihiba aanay jirin, yowmu shaki maahe, maalinkaa warkiisu wuu cad yahayo maalinkaasi Shacbaan buu ka mid yahay. Markaa qofkii iska soomaya ee sunno soomaya iyadana waa loo ogoliyey. Waman watia, kii haddaba galmo sameeya fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaan ah, xaala kownihi caamidan, xaal uu yahay isagoo weliba mid u kasaya filfarji, galmadaasoo farjiga ka dhacday. Farjiga la sheegayaa waa qubulkii duburkii, xubinkii taranka haweeneyda ama xaggii dambe, labaduba way soo gelayaan farjigaas la soco, hamoodin uun qubulkii oo keliya ama xubinkii taranka uun in la sheegayo, labadiiba way soo gelayaan. Markaa wuxuu de meesha ku saarayaa haddii maaragtay xubnihii kale ee maaragtay haweeneyda uu markaa xubinkiisii taataabsiiyo, taasi iyadu noqon mayso xukunkan aynu soo maaratay inoo soo socda ka dhalan maayo. Wa huwa mukalafun bisawmin, qofkaa galmada sameeyeyna isagoo ah qof soonka lagu waajibiyo, soonku uu ku waajibay, wanawaa soona niyooday Min alleyli habeennimadii soon niyooday oo soo soomanaa maalinkii, wa huwa aasimun qofkaasoo weliba ku dembaabay bi haada alwadci galmadani liajli sawmi, sababtuu u dembaabayna ay soonka daraaddii tahay, qofka noocaasa fa calayhi waxaa korkiisa ah alqadaau, horta dee qallihii maalinkaa inuu qalleeyo, iyo walkafaaratu kafaaradii weynayd. Wahiya kafaaradaasi cidqu raqabatin mu'mina, addoon muslina waa inuu xoreeyo. Wa fii bacdi nusakh, kitaabka qaarkii nusakhdiisa qaarkood waxaa ku qornayd saliimati min alcuyuubi, addoonkaasoo ka badqaba ceebihii almudirati bilcamali waalkasbi, dhib ku keenaysay camalka iyo shaqaysashada uu qofku shaqaysanayo. Camal iyo kasbi waa isla halkii uune, yacnii dhib ceeb aanu la shaqaysan karin addoon aan lahayn inuu xoreeyo ayaa waajib ku ah. Fain lam yajidha, haddii aanu helin raqabada ama addoonkaasi, markaa waa addoon iyo addoon labada tii maaragtay dee uu helaba, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo xidhiidh ah inuu soomo oo kuwii markaa bisha ah ayaa ku waajiba, kuwii dayaxa ah. Fain lam yastatic sawmahumaa, hadduu soomi kari waayo, fa icaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa laga doonayaa, aw faqiiran ama 60 faqiir. Likulli miskiinin miskiin walba muddun, mud buu leeyahay oo la siinaya, ay mima yujziu fii sadaqati alfitri. Raashinka nooca la bixinayaana waa noocii sakaatulfitrida la bixin jiray ee gudayey. Fain cajaza can iljamiici, waxaasoo dhan hadduu iska bixin kari waayo, istaqarat ilkafaaratu fii dimmatihi, kafaaradu dimadiisa ayay saaran tahay oo waa dayn lagu leeyahay. Fain qadara bacda dalika calaa khaslatin, hadduu awoodo markaa kadib arrin ka mida min khisaali lkafaara, saddexdii arrimood ee kafaarada, facalahaa, tii alla tii uu awoodo ayuu markii dambe samaynaya. Markaa shuruuddaasaa u taalo, ninkani waa inuu galmooday, galmadaasi waa inay maalin Ramadaana dhacday, waa inuu ninkani ula kasay, waa inay farjigii ka dhacday xubinkii taranka ama xaggii dambe, waa inuu qofkani ahaa qof soonku ku waajibay, waa in qofkani uu de qof soo soomanaa yahay oo soonka soo niyooday, ama qof aan marka horeba soomanayn waxba markaa kafaaradani dee ku waajibi mayso, marka horeba dee soon muu jabinin. Waa in qofkani uu dembaabay, oo haddii aanu dembaabin oo maalan dee uu yahay nin markaa dhowaan soo islaamay oo aan garanaynba axkaamtii, oo in galmadu ay soonka jabiso xaaraan tahay aan la soconin, kaana isagana laga hadli maayo. Wuxuu sababtuu u dambaabayna waa inay tahay soonka daraaddiio. Iyadana wax meesha laga saaraya, haddii uu musaafirba ahaa, musaafirkii soonku wuu ku waajibay, wuu soo soomanaa, habeenkii wuu soo soomay, laakiin maalinnimadii markii la marayey ayuu zino ku dhacay, isagoo markaa niyeystay soonkiina inuu iska jabiyo ruqsaysanayo maadaama uu musaafir yahay buu zino ku dhacay. Markaa waa dembaabaya, laakiin dembadu dee soonkii maaha, soonka inuu jabiyaa way u bannaantahay mar hadduu musaafir yahay, laakiin dee dembigiisani maanta waa xaggii galmada lafteedaa dembi ahayd oo dee zinadanaa dembiya, markaa kaasina kafaaradani ku waajibi maysa, dee xadkii zinada unbaa lagu yeelanaya. Waman maata kii dhinta wa calayhi siyaamun, iyadoo soon lagu leeyahay, faa'itun, soonkaasoo dee hore u dhaafay, min Ramadaano oo bil Ramadaan ka tirsanaa, bicudrin kaasoo cudurdaar ku dhaafay, kaman aftara fiihi, waa sida qofkii u afuray limaradin xanuun daraaddii, oo walam yatamakan ay u suuroobi weyday min qadaa'ihi inuu qalleeyo, bian istamara maraduhu, waxay taasi ku dhacaysaa sida in markaa xanuunkiisii uu sii socday xataa maata ilaa uu ka geeriyoonayay e falaa ima calayhi, horta ninkaasi dembi laguma leh fii hada alfaa'iti, soonkaa seegay ee dhaafay horta dembi kuma laha. Walaa tadaaruka lahu, sidoo kale ka dabatagna laguma leh bilfidyati, inuu markaa fidye iyo madax isfurasho uu bixiyo oo uu raashin xataa laga bixiyo, isagii dee dhimaye in raashin xataa laga bixiyaa waajibi mayso. Qofkii cudurdaar lahaa ee cudurdaar ku afuray bishii Ramadaan, kadibna cudurdaarkiisii uu sii daa'imay ilaa intuu ka dhimanayay, iyadoo maalan xanuun baaba hayee xanuunkani uu yahay xanuun la filayo inuu ka kaco, xanuun la filayo inuu ka kaco ayuu ahaa, laakiin kamuu kicina wuu u dhintay. Ninkaa isaga ah dee qalle horta ninkaas dima dembaabinoo dembi laguma laha, sidoo kale qallana laguma laha, in dadkiisa ay ka qalleeyaan ama ay raashin ka bixiyaanna ma waajibayso, maadaama qofkani aanay uba suuroobin inuu soomaa. Waman maata kii dhintay wa calayhi siyaamun faa'itun, iyadoo soon dhaafay uu jiray oo min Ramadaana Ramadaan ka tirsan, bicudrin cudurdaar ku dhaafay, Kaman aftara fiihi waa sida qofkii u afuray limaradin xanuun la filayo inuu ka kacayo weeye, walam yatamakan aanay u suuroobin min qadaa'ihi inuu qalleeyo, bian istamara waxay ku suuroobaysaa inuu sii socday maraduu xanuunkiisii xataa maata ilaa intuu ka dhimanayay, falaa isma calayhi dembi laguma le fii hada alfaa'iti soonkan dhaafay, walaa tadaaruka lahu ka dabatagna laguma laha oo isagoo soonkiisaasi ka dabatag male bilfidyati lagaga daba tegayo raashin in laga bixiyo ama in laga soomo. Wain faata haddiise soonku uu ku dhaafay bigayri cudrin cudurdaar la'aan, wamaata uu dhintay qabla tamakuni min qadaa'ihi isagiioo aanay u suuroobin inuu qalleeyo, isagiioo aanay u suuroobin inuu qalleeyo ayaanu dhintay, ama iyaday u suurowday, isaga xukunkiisu waa isku mid un labada jeerbe, ucima canhu ninkaa isaga ah raashin baa laga bixin. Ay akhraja alwaliyu weligiibaa wuxuu ka saari canilmeyiti meydkii wuxuu ka dhiibi min tarikatihi maal adduunkii uu ka tegeybu wuxuu ka bixini likulli yowmin maalin walba oo faata seegay mudda acaamin buu ka bixini. Halkaa muddadii dee halkan mansuub bay noqonaysaa, akhrajadaasaynu mafcuulkeedii ay noqonaysa markaynu sharaxa ku soconno. Haddii matniga lagu socdona muddidu waa marfuuco, ucima canhu muddun oo weliba tanwiinnala bay noqonaysaa. Markaa laba qaabba uu ka bedelay, tanwiintiina uu ka jaray, marfuuciina mansuub buu ka dhigay. Arrintaasina markaa dee arrin qurxoon maaha, matnigii in la bedelo kitaabkii baa markaa meesha ka imanaysa. Marka maalin walba waxaa laga bixinayaa mud raashina. Mudkana horeynu usoo qiyaasnay, waa nus kiilo wax yar uu la socnay, waa dee saacii barhkii ee rubicii, saacina 2 kiilo iyo wax yar buu 40 garaam. Markaa rubicii wuxuu noqonayaa 510 garaam, 510 garaam. Markaa dee waxay noqonaysaa waa nus kiilo iyo wax yaroo cantooba yar haddii saa loo raaciyo waa ku filanta. Waa maalin walba waa intaa, waana dee raashinka la bixinayaana waa raashinkii sakaatulfideeda la bixin jiray aynu axkaamtiisa soo aragnay. Wa huwa mudkaasi ritlun wa hulusun bilbaqdaadiy, waa rodol iyo hulus, rodol maaragtay huluskii marka kaa Baqdaad lagu xisaabiyo. Wa huwa bilkayli marka miiska lagu xisaabiyana nisfu qadaxin misriyin, galaankaa reer Masar waagaa sheekha isticmaali jireen waa nuskii buu yidhi, waa haafkii. Galaankaa reer Masar isticmaalayeen haafkii weeyaan buu. De malaha galaankoodaasi kiilo un baabu habaad mu inaga galaankeen horta ma kiilooba ma istagaan? Ya galaankeen iyo kiilooga ma istagayaan? Way iskoostaan soo maaha? De markaa ya galaankiiyo kiiloogu way isku tagaan soo maaha? De markaa qadaxa masrigaa iyo galaankeenni way isnoqonayaan. Wa huwa bilkayli nisfu qadaxin misriyin, qadaxa misriga ama qadax waa koobka markaa dee maran baa weliba qadax la yidhahda, markuu buuxana kasi baa la yidhahda. Markaa qadaxii de waa galaan ay markaa isticmaalayeen reer Masar, kaa barhkii weeyaan buu. Wamaa dakarahu lmusanifu, sheekhu haddaba warkan uu sheegay huwa alqowl ljadiidu, waa Shaafici qowlkiisii cusbaaye dambe in raashin qofka laga bixinayo soonka lagu lahaa. Walqadiimu qowlkiisa hore waxa weeye laa yatacayanu licaamu, ma caynoobayo raashinku in raashin laga bixiyaa khasab ma aha. Bal yajuusu waxaa u bannaan lilweliyi qaraabadii meydka aydan sidoo kale an yasuuma canhu inuu ka soomo, qaraabadii meydku inay ka soomaanna way u bannaan tahay. Bal yusanu lahu daalika, bannaani keliyaba ma ahee waaba loo sunneeyaayo raashinka waxaba uga fiican icaam, waxa weeye waxa ka fiican soonkaa uga wanaagsan, kamaa fii sharxi lmuhadabi, sida markaa Imaamu Nawawi uu ku sheegay majmuuca. Wa sawaba waxa uu markaa uu sawaab ka dhigay ama sax uu ka dhigay fi rawdati, kitaabkiisa rawdada markuu ka hadlayeyna, aljasma in la go'aamiyaba bilqadiimi, qowlkaa hore Shaafici in la go'aamiyo aan la celcelinba hadalka ee la yidhaahdo soonkaa ka wanaagsan ayuu markaa uu markaa go'aamiyey buu yidhi. Marka dadkii soonka lagu lahaa waxaynu u kala qaadaynaa qof uu cudurdaar ku dhaafay iyo qof aanu cudurdaar ku dhaafin. Kii uu cudurdaar ku dhaafay soonku waxaynu isweydiinaynaa wakti uu qalleeyo miyuu helay mise muu helin.
Haddii aanay u suuroobinoo wakti uu qalleeyaba aanu helin, ninkaa waxba laguma le, wax alle wax lagu leeyahay ma jirto. Keliya waxaad iska hubinaysaa uun xanuunkiisu ma aha xanuun la filayo inuu ka kacayo. Ama hadduu xanuunku yahay mid aan la filayn inuu ka kaco, dee kaasi odayga iyo islaantiibuu la mid noqonayaayo raashinka inoo soo socdaa ku waajibay. Qoladaasi waa kuwa. Weli waxaynu ku jirnaa kii cudurdaarka uu ku dhaafay. Haddii ay u suurowday inuu qalleeyo oo xanuunkii uu ka bogsaday, ama musaafir buu ahaa, safarkii uu ka soo hoyday, uu ka yimid, ramadaantiina way baxday, wakti uu qalleeyana wuu helay, laakiin muu qallaynin, kadibna wuu geeriyooday iyadoo soonkii lagu leeyay, waa kan markaa xukunkiisu. Raashin haddii laga bixiyo, maalin walba in raashin laga bixiyo wixii uu ka tegey, ama in laga soomo, labadaa mid ahaan baa waajibay. Ama wuu idinka soomi, qaraabadiisii baana ka soomaysa, qaraabadaasi ama kuwii dhaxalkiisa lahaa ha noqdaan ama qaraabadiisii kale, dadkii xigtadiisa, qaraabadiisa ahaa, xag hooye xag aabbaba, dadkii qaraabadiisa ahaa ayaa ka soomay. Ama raashin baa laga bixinoo dee tarikadii wixii uu ka tegey baa laga saaray, halkaasay ka waajibaysaa. Haddii aan tarikadiiba laga bixina, si kale looga bixiyana iyaduna waa caadi. Kii aan cudurdaarka lahayn ee soonku cudurdaar la'aan ku dhaafay, kaasi mar walba ama ha u suuro gasha inuu qalleeyo ama yaanay u suuro geline, hadduu dhintay isagii oo aan soonkii qallaynin, dee raashinkii waa laga bixinaya, waa dayn lagu leeyahay, ama waa laga soomay, ama waa laga soomi, ama raashinkii baa laga bixin. Washaykhu odaygii, walcajuuzu iyo islaantii, iyo walmariidu aladii laa yurjaa bur'uhu, kii xanuunsanayey ee aan la filaynin inuu ka bogsado xanuunka, in cajaza hadduu ka itaal gabo kullu minhum labada mid, saddexda mid waloo ka midihiba, cani sawmi soonkii hadduu kari waayo, yuftiru wuu iska afuri, wa yucimu wuxuu quudini can kulli yowmin maalin walba bedelkii wuxuu ka bixini muddan, mudkii raashinka ahaa buu ka bixini. Walaa yajuusu ma bannaana tacjiilu lmuddi, mudka in laga soo qadimo qabla ramadaana, ramadaanba intaan la gaadhin inuu markaa yidhaahdo raashinkii maxaa ramadaanta laygu yeelanaya, soo intaa maaha 16 kiilo, waa kuwa 16 kiilo ama 17 kiilo oo wixiiba hal mar iyadoon ramadaantiiba la gaadhin sii qadimaa ma bannaana. Wayajuusu waxaa u bannaan bacda fajri kulli yowmin, maalin walba marka waagu uu beriyo inuu bixiyo ayaa u bannaan. Hadalka markaa sheekha waxbaa ku yar jiro oo rabadaan in laga qadimaa ma bannaano buu ina yidhi, lakin waxaad moodaysaa inuu leeyahay rabadaan dhexdeeda haddii loo soo qadimo waa caadi. Haddana wuxuu ina yidhi maalin walba fajarkeeda in la bixiyaa bannaan, fajarkii ka hor in la bixiyo iyada xukunkeedii muxuu noqonaya? Marka waxa weeyi maalin walba ilaa habeenkiisii la gaadho fidyadii lama bixin karo. Oo ramadaantii marka la gaadho haddaad maalinkii u horreeyey soddonkiiba bixiso kaama gudayso, waayo wixii weli waajibinba baad bixinaysa. Habeen walba marka habeenkii koobaad ee berri la soomayo, marka soonkii berriyad ama maaratay raashinkii berri kugu waajibayey caawa waad sii bixin kartaa oo habeennimada bacda fajri buu ina yidhi, xataa qabla alfajri, mar haddii habeenkii la gaadhay soonka berri ah caawa waad bixin kartaa raashinkiisii. Haddana habeen dambe ka markaa maalinkiisa ayaad isagana bixinaysaa, wahaakada. Laakiin waajibku waa maalinimada unbuu waxaani waajibaya, weliba ilaa qoraxdu ay kaa dhacdana dee waxa weeye raashinkii ma waajibay. Markay qoraxdii dhacdo ayaa la garanayaa maalinkani raashinkiisii inuu kugu waajibay. Alcajuuz buu soo kordhiyey shaarixu. Cajuuz de rag iyo dumarba waa loo isticmaalaa, laakiin maadaama ay meeshan shaykh taallo, cajuustana inuu islaantii ugala jeedo baynu ku fasirayna oo waxba yaynaan markaa shaykhna odaygii aynu ka dhigno, alcajuuzna islaantii, saasaa markaa qumar. Walxaamilu marka xukunkaasi yuu u yaallaa waa saddex qolo. Xukunkaa hore laynoo sheegay, habeen walba fidyada la bixinayo ama maalinimadii la bixinayo, haddii xagga dambe laga wada bixiyo waa caadi, haddee la soco qadimaadun baynu diidnay. Xagga dambe haddii la isugu wada geeyo oo xagga dambe laga bixiyo iyadu waa caadi wey, waayo deynkii oo lagugu yeeshay baad bixinaysa. Marka xukunkani saddex qolo u yaallaa, waa odaygii da'da ahaa iyo islaantii da'da ahayd ee aan sidaa daraaddeed soonka u karaynin, iyo qofka saddexaad oo ah qofkii xanuunsanayay uu hayay xanuun aan la filayn inuu ka kacayo. Dee waan la filayn haddii haddaba ilaahayba u qadaro ka kaco, waxaa la yidhi waxba soon dambe laguma le, sanadada dambe uun mooyaane Sanadadii uu raashinka ka bixiyey haddii ilaahayba uu xanuunkii ka kiciyo la odhan maayo soo qalle, laakiin wixii dambuunbuu soomaya. Walxaamilu tii uurka lahayd iyo walmurdicu tii ilmaha nuujinaysay, idaa khaafataa hadday u baqaan calaa anfusihimaa nafahoodii hadday u baqaan dararan hadday dhib uga baqaan yalxaquhumaa ka soo gaadhay bisawmi soonka ka dararilmariidi sidii markaa dhibkii uu ka baqi jiray qofka xanuunsanayaaba ee deetana loogu markaa ruksayn jiray, aftarataa iyagana waa loo ruksayno way iska afuri. Wawajaba waxaana markaa waajibi calayhimaa labadan waxaa ku waajibi alqadaau qallaa ku waajibi, qalle ayaa ku waajibi gabadhaa xaamilka ee uurka leh iyo gabadhaa ilmaha nuujinaysa labadaba horta qallihii wuu ku waajibaya, kaas isagu hadal male. Wain khaafataa hadday u baqaan calaa awlaadihimaa carruurtooda hadday u baqaan ay isqaailwaladi buu ii qoraya, lakiin ay isqaaa baa la qaatay in ayda iska ziyaado un laga dhigo oo isqaatalwaladi bay ka baqeen, awlaadda kama bedeli karayno calaada laguma jeri karayo isqaadkee. Isqaatalwaladi bay ka baqeen filxaamili, gabadhii yani uurka lahayd iyadu waxay ka baqatay inay ilmihii uu ka soo dhaco dhiciso. Wa qilata labani waxa ay ka baqatay filmurdici, tii markaa murdicii bay tanna u taallaaye tii nuujinaysayna hadday ka baqato qilata labani caanihii inay yaraadaanoo ilmihii dee markaa halkaa uu ku dayacmo, aftarataa iyaguna way afuri. Wa wajaba calayhima alqadaa'u qallihii iyagana wuu ku waajibi liliftaari afurka ay afureen awgeed buu ugu waajibi, waalkafaaratu aydan kafaarana way ku waajibi. Waalkafaaratu kafaarada ku waajibaysaa an yukhraja waa in laga bixiyo can kulli yowmin maalin walba muddun mud baa laga bixin. Wa huwa kamaa sabaqa sayn hore usoo sheegnay mudkuna ritlun wa ulusun bilciraaqiy waa rodol iyo rodol ulukii markaynu ciraaqiga ku xisaabino. Wa yucabaru canhu aydan bilbaqdaadiyi baqdaadina waa la yidhahay buy. Marka gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysa hadday lafahooda u baqaan labaduba qalun baa lagu leeyahay. Hadday ilmaha uun u baqaane naftooda aanay u baqinna mid walba qallana waa lagu leeyahay. Kafaaru sheekhu ku magacaabay, laakiin fidyaa lagu magacaabay, kafaaradu waa taweyne, fidyana waa lagu leeyahayoo fidyadaasina waxay noqonaysaa dee mudkaasay noqonaysaa. Hadday labadiiba u baqayaan, nafahoodana way u baqayaan, carruurtana way u baqanayaan, markaana waxba carruurta la eegi maayo. Kol haddii nafteeda u baqatay, dee qof naftiisa u baqday waa qof xanuunsanaye, qallun baa lagu leeyahay, waxba raashin lagu yeelan maayo. Walmariidu kii bukay iyo walmusaafiru kii musaafirka ahaa safaran tawiilan safar dheer oo mubaaxan bannaan, in tadararaa bisawmi soonkii hadday dhibi ka soo gaadhayso yuftiraani labadani way afurayaan, wayaqdiyaani waanay qallaynayaanoo qallaa lagu leeyahay. Qofkii safar ku jiray wuu afuraya haddii safarkiisu mubaax yahay. In tadararaa halkaa uu tafniyada ka dhigay labaduba uu u celiyey, waxba musaafirka lagu xidhi maayo shardigaa. Mar hadduu musaafir yahay safarkiisuna uu dheer yahay, safar bannaanoo xalaalana uu yahay, wuu iska afuri karaa. Ama dhibi ha ka soo gaadhayso soonka ama yaanay dhibi ka soo gaadhin. Laakiin haddii aanay dhibi ka soo gaadhayn waa laga fiican yahay inuu afuro. Kan xanuunsanayaana marka dee soonku uu dhibayo unbuu afuraya, laakiin haddii aan xanuunkiisa soonku wax saamayna aanu ku lahayn afuri maayo. Labadubana way qadaynayaan. Walilmariidi kii xanuunsanayey waxaa u bannaan in kaana maraduhu mutbiqan, xanuunkiisu hadduu mid joogta a yahay oo aan kala go'go'aynin, tarku niyati waxaa u bannaan inuu niyadii iskaga tago min aleyli habeenkiiba aanu waxba niyoonba inuu soomaya beri. Xanuun baa haya aan loo kala jimcinayn oo aan waxa weeye loo kala goynaynin, xumad baa maaragtay waxa weeyaan ku kacsan, xumad baa haysa loomana kala jarjarayo. Markaa dee waxba inuu niyadii ka tago lagu qabsan maayo, ila wuu xanuunsanaya waqtigii uu niyoon lahaaba waa ninkan xanuunsanaya. Kamaa low wain lam yakun mutbiqan, haddii xanuunku aanu mid joogta a ahayn ee uu googo'ayo, kamaa low kaana sida haddii uu yahay yuxamu waqtan waqti markaa mid xumadi ku kacayso, duuna waqtin waqtina ay ka go'ayso, wa kaana waqta shuruuci uu yahayna markii la gudagelayay fi sawmi, soonka markii la gudagelayo waagu uu baryayeyna uu yahay maxmuuman mid xumadaysan, falahu tarku niyati, kaasina dee waxba isna inuu niyoodo laguma laha. Waqtigii Waa beriga in yar ka hor xumadii baa ku kacsan, deetana waxba muu niyoon soonkii, waagii baa beryey isagii oo sidii markaa u xumadaysan, kaana isagana dembi laguma laha oo dembi ma laha kaasina. Falahu tarku niyati, niyada inuu iskaga taga ayaa u bannaan. Wa ilaa haddii waktigii waagu intii waa beriga hortii yar xumadii ay ka jabto oo aanu wax xanuuna dareemaynin, fa calayhi niyatu leylan, inta habeennimadii lagu jiro inuu soonka berri niyoodo, ila waa kan xanuunkii ka go'ay, inuu soo noqon doonana Ilaahay baa og, hadda inuu niyeeyo dee waa laga doonaya. Fain caadat ilxuma, haddii xumadii ku soo noqoto markuu niyeeyey kadib, waxtaaja lilfitri, oo inuu afuro u baahdo, aftarda wuu iska afuraya, waa loo ogolyahay. Wasakata almusanifu, sheekhu wuxuu ka aamusay can sawmi tatawuci, soonkii sunnaha ahaa, oo kitaabkan Abushujaacu dee soonkii sunnaha ahaa kama waramin. Wa huwa madkuurun, waxaana lagaga warramaayo lagu sheegaa fi lmutawalaati, kutubta dhaadheer. Wa minhu waxaa ka mid a soonka sunnaha ah sawmu yowmi Carafata, Carafa soonkeeda, wa Caashuuraa, Caashuura soonkeeda, wa Taasucaa, maalinta sagaalaad ee Muxaram ee Caashuura ka horeysa iyadana soonkeeda, wa ayaamilbiidi, habeenada cadcad ee caddada ah maalmaheeda. Marka albiid waxay nacti u tahay habeenada, ilan maalin aan caddayni ma jirtee, ma aha in leeyahay maalmaha cadcad maaha, maalin waliba way caddahay iyadu, waa habeenada caddada ah maalmaheeda. Marka habeenada caddadii waa kuweye 13, 14 iyo 15. Sidaa awgeed ayaamulbiid waa isu idaafaysan tahay, isku nactiyayni oo alayaam ulbiid ha odhani, waa wa ayaamulbiidi, ayaamu layaali albiid wey, oo albiidkani layaali bay markaa nacti u tahay. Wa sittatin min Shawaalin, iyo lix markaa lixdii Shawaalka, waxaasoo dham iyo kuwo kalaba waa sunnayaalo kutubtaa markaa faahfaahsan ayaa lagaga warramaa buui. Faslun fii axkaami alictikaaf. Halkana waxaynu kaga warramaynaa buuri sheekhu ictikaafkii iyo axkaamtiisii. Wa huwa luqatan, ictikaafku af carbeedka, aliqaamatu cala shay, waa shayga in la joogteeyo, min khayrin aw sharin, wax ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdee, wax in la joogteeyo baa ictikaaf la yidhaahdaa. Wa sharca waa xagga af carbeedka. Wa sharcan, laakiin shareecadu ictikaaf waxay u taqaanaa iqaamatun bimasjidin, ku nagaansho masjid lagu nagaado, bisifatin makhsuusatin, qaab gaarana loogu nagaado, laynoo sharaxi doono. Haddaba walictikaafu, ictikaafka sharciga ee aada garatay, sunnatun sunno weeyi, mustaxabatun la jecel yahay, fii kulli waqtin, waqti walba, habeen, maalin, Ramadaan, khayru Ramadaan, mar walba wax la jecel yahay oo wanaagsan wey. Wa huwa ictikaafku haddaba fi lcashri alawaakhiri, marka uu dhacayo 10-ka dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan, ayuu afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay minhu ictikaafka fii gayrihi, aan 10-kaa dhexdooda dhicin. Ictikaafka 10-ka dambe ee Ramadaan la ictikaafo yaa ka fadli badan ictikaafka la ictikaafo waqti aan waqtigaa ahayn, liajli alabi leylati alqadri, iyadoo la raadinayo leylatulqadrigii. Wa hiya leylatulqadrigu cinda Shaaficiyi radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raalli noqdee, Shaafici agtiisa munxasiratun, waxay ku kooban tahay fi lcashri alakhiir, 10-ka dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan tobankeeda dambe ayay ku kooban tahay oo kama baxdo. Fa kullu leylatin, habeen kasta oo minhu tobankaa ka midii, muxtamilatun laha, waa suuragal inay tahay leylatulqadrigii. Laakina layaaliya alwitri, hase ahaatee habeenada tirada dhiman ah ayaa arjaahaa, kuwa loogu rajo badan yahay. Wa arjaa layaali lwitri, habeenada tirada dhimana kuwooda loogu sii rajo badan yahayna, leylat alxaadi aw athaalithi walcishriina, waa habeenka 21aad ama 23aad Shaafici agtiisa wey. Shaafici habeenada uu yihi kuwaasaan anigu u badinayaa waa 21-ka iyo 23-ka, laakiin culamadu waxay u badan yihiinoo xataa Shaaficiyada qaar badan ka mid ay sheegayaan 27-ku inay markaa tahay ta markaa ugu dhow, laakiin midnaba lama jasmin karayo, lama odhanayo ilow ilow waa habeenkan uune, rajadunbaa kala badan. Walahu ay lictikaafi, ictikaafkii wuxuu leeyahay shardaani, laba shardi buu leeyahay ictikaafku, laba shardi buu leeyahay. Axaduhumaa, midka koobaad, anniyatu, dee waa inaad niyeyso. Wayanwii fi lictikaafi lmanduuri, ictikaafkii nadarka ahaa wuxuu niyoonayaa alfardiyata, waajibnimo. Markaa ictikaafku waa sunna buu sheekhu ina soo yiri, laakiin goormuu waajibaya? Haddii aad Ku nadarto ood adigu isku waajibiso, markaad isku waajibiso ood ku nadarto, dee wuu kugu waajibaya. Marka haddaba ictikaafkii aad ku nadartay markaad fulinayso, dee waa inaad niyooto kii kugu waajibay ama kii nadarka ahaa inaad ictikaafayso. Laakiin haddaad adigoo iskaba ilowsan unaad iska ictikaaftood mar dambe xasuuto inaad nadar lagugu lahaa oo tiraa iska daa waanigii ictikaafay, dee kaasi kuuma dhacayo. Mar haddaanad kii nadarkii ahaa niyoonin oonad kii ku talagelin inuu noqdo, kuu noqon maayo. Wathaani, shardiga labaad, allubsu fi lmasjid, waa masjidka oo lagu nagaado. Walaa yakfi, kuma filla, fi lubthi, xagga ku nagaanshaha, qadru tuma'niinati, intii salaadda marka lagu jiro tuma'niinada aynu odhan jirnay ee subxaan Allah inta la odhanaya ahayd, intii ictikaaf kuu noqon mayso. Haddaad inta saa u yar istaagto in subxaan Allah la yidhaahdo, aad tira ictikaafna waa niyooday, intaas ictikaaf kuu noqon mayso. Bal iziyaadatu caleyhi, waxaa la doonayaa intaa in ka badan. Masaajidka waa inaad ku nagaato, waa arrinka labaad, adigoo niyooday oo ictikaaf niyooday masjidkiina ku nagow. Laakiin nagaadkaasi waa inaanu intii tumaanada noqona uu wax ka zaa'ida noqdo, bixayu yusamaa, ilaa heer lagu magacaabo, daalika intaa aad ku nagaatay, daalika lubsu, nagaanshahagaasi, cukuufan. Af carabiga waa inay cukuuf noqonayso iyo ictikaaf, markaasuu markaa ku ansaxaya. Markaa de waa inaad waxoogaa masaajidkii aad markaa joogto. Wa sharulmuctakifi, qofkii ictikaafsanaa waxaa loo shardiyayaa islaamun, islaamnimo, wa caqlun, garaad, wa naqaaun can xaydin wa nifaasin wa janaaba, inuu ka nadiif yahay xaydkii iyo dhiiggii dhalmada iyo janaabadii. Falaa yasixu ictikaafu, kama asaxo, falaa yasixu, ma asaxo, ictikaafu kaafirin, qof gaala ictikaafkii, wa majnuunin, iyo mid waalan, wa xaa'idin, gabadhii xaydka lahayd, wa nufasaa, iyo tii markaa dhiigga dhalmada lahayd, wa junubin, kii janaabo qabay. Walow irtada almuctakifu, ninkii muctakifka hadduu diinta ka baxo, aw sakira, ama uu sikhraamo, batala ictikaafu, ictikaafkiisii wuu buray. Walaa yakhruju lmuctakifu, qofkii ictikaafsanaa u bixi maayo, min alictikaafi almanduur, ictikaafkii uu nadiray inuu ka baxaa uma bannaana, ilaa lixaajati alinsaan, baahida uu bani aadamku yeesho mooyaane, oo min bowlin, kaadi ah buu u bixi, wa qaa'idin, saxaradiibuu u bixi, wamaa fii macnaahuma, iyo wixii iyaga dee maaragtay la midka ahaa ee ka ag dhowaa, ka gusli janaabatin, sida haddii marka maalan ixtilaamoo kale u riyoodo, uu janaaboodo, dee inuu soo qubaysto oo kale. Aw cudrin, waxaa kaloo u bixi karaa cudurdaar, min xaydin, dhiiggii caadada ah haddii gabadha ay tahay, aw nifaasin, ama dhalmadii, fatakhruju lmar'atu, dhiiggii dhalmada, fatakhruju lmar'atu, gabadhii way ka bixi, min almasjidi, masjidkii bay ka bixi, liajlihimaa, labadan dhiig daraaddood, oo iyadoo dhiiggii caadada isku aragtay dee masaajidka kusii jiri mayso. Aw cudrin, ama waxaa kaloo u bixi karaa un cudurdaar oo min maradin, xanuun ah, oo laa yumkinu lmuqaamu macahu, aanay u suuragal ahayn inuu masaajidka la sii joogo, fi lmasjid, masjidka inuu la sii jooga aanay u suuragal ahayn, bian kaana, waaba sida inuu yahay, yaxtaaju lifarshin, mid markaa u baahan in wax loo goglo, wa khaadimin, loo adeego, wa tabiibin, la daweeyo. Gogol gaara iyo dhakhtar iyo cid u adeegta iyo buu u baahan yahay. Masjidkiina intaa kama helayo, way ku adag tahay. Markaa dee gurigii wuu isaga wareegi karaya, laakiin de wuu qallaynaya waktigaa, maadaama ictikaafkan ictikaaf uu nadray uu yahay, waktigaa uu baxay wuu qallaynaya. Aw yakhaafa, waxaa kaloo maaragtay ama inuu ka baqo talwiith almasjidi, xanuunkaasi waxa markaa waxa weeya bian yakhaafa, inuu markaa uga baqa xanuunkii awgii talwiith almasjidi, masjidkii inuu wasakheeyo, ka isaali, sida qofkii haddii calooshii ay subanto oo shubanto oo kale oo uu shubmo, deetana masaajidkii inuu wasakheeyo uu ka baqayo, dee wuu ka baxaya masaajidka. Wa idraari bawlin, in markaa kaadidu ay markaa ka socoto oo ay ku badan tahay oo uu ka baqayo masaajidkii inuu nijaaseeyo. Wa kharaja biqowli lmusanifi, waxaa ku baxay hadalka uu musanifku yidhi laa yumkinu ilaa aakhirihi, xanuunka aan masaajidka loogu nagaan karin markuu yidhi, waxaa baxay almarad alkhafiif, xanuunkii iska fududaa isagu, ka xumaa khafiifa, sida xumad yar. Falaa yajuusu, ma banaana, alkhuruuju min almasjidi, masjidka in looga baxo, bisababiha, xumaddaa khafiifka iyo madax xanuun iyo wixii lamidka ah, inuu qofku masaajidkii uga baxo isagoo ictikaaf nadiray uma banaana. Wayabtulu lictikaafu, ictikaafkii wuxuu ku burayaa bilwadci, galmo, mukhtaaran, isagoo markaa aan cidi qasbin oo isxasuusan, haddii mukhtaaran xaalu yahay mid markaa aan la qasbin, daakiran lilictikaafi, ictikaafkiisii xasuusan, caaliman bitaxriimi, inay galmadu xaaraan muctakifka ka tahayna ogsoon, hadduu haddana galmadii la yimaado, dee ictikaafkiisii waa buray. Wa amaa mubaasharatu lmuctakifi bishahwati, haddiise uu qofkii dumar ahayd uu taataabto ninkii ictikaafsanaa isagoo markaa taabasho markaa dareen leh Uu markaa taataabto, fa tubtilu, taataabashadaasi waxay burinaysaa ictikaafahu, ictikaafkiisii, in anzala, haddii biyo ka yimaadeen. Wa ilaa haddii biyihii taranku aanay ka imanin, yani wax aan bannaanayn buu sameeyey, laakiin haddana falaa, ictikaafkii ka buri maayo, se mid loo ogolaa may ahayna, mamnuuc bay ka ahayd. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.